Ilaahay baa amar weyn leh iyo awoodda sarraysa, addoon kibraana ka harta hadduuyan towbad asiibin. Udgoona waa nabigeenna Ilaahaygiina abuurta, iimaanka noogu nimceeyey, ajalna wou dhimanayo, Ilaahay baan ku naqaane. Amerikana arkaysa, iimaanka looga fogaado, dadow ha layska ogaado, dadow ha layska ogaado, aakhiru zaman weeye. Ilaahay aayadihiisiyo axaadiisa rasuulka dad yahowyaan la ilaawin. Afghanistan dembigooda Amerikanku ku haysto ikhyaartu waa og yihiine, ujeeddadii ka dambaysay inta la'aan ka iftiinsho. Tawxiidkii bay aqbaleen, Ilaahay bay waxideen, rasuulkii bay adeeceen, rasuulkii bay adeeceen, asnaamtii bay burbursheen, islaamkii bay ku dhaqmeen, iimaankii bay ka mileen, ixsaankii bay ku dareen, dumarkii bay astureen, dumarkii bay astureen, quburkii bay firdhiyeen, asalkii bay ku dhaqmeen. Intaa markii la ogaaday, intaa markii la ogaadaa, Yuhuudda ooyin bilowday, Amerika qalab qaatay, adduunkii baa wada qayliyey, af labadii la dhawaaqay, afar iyo shaw lagu dhanshay, abriyada la xasuuqay, abriyada la xasuuqay, dicaayad baa la afuufay, Alqaacida ka dambaysa waa asal raaci ogaada, waa argagixiyo, waa asal raaci ogaada, waa reer Usama Bilaadin, afkii yidhays qaban waayo, waa laysku aburi waay, waa laysku aburi waayey. Kibir Ilaahow abaale, cidna umaad ogolaatide, away cadaabadnahaagii kufaarta aad u yaboohday Amerikan ya Yuhuudda, Ilaahow maad ku asiibtid, waan ku arwaaxi lahayne. Amerikan kibirkii uu Afghanistan ku hujuumay, Ilaahay baa kala tuuray, ujeeddadiisi ma gaarin, dagaalkii uu ololeeyey waxba kamuu istafiidin, dicaayad buu ku afuufay, irhaabi buu ku tilmaamay iyo argagixiyooyin, wax walba wuu ku ataagay, dagaal xun buu ku ekeeyey, adduunkii buu ku jaheeyey, diyaaraduu ku asqeeyey, atomikuu ku cabsiiyey, dhaqaaluhuu ka afduubay, dhaqaaluhuu ka afduubay. Iimaanku waa wax cajiib leh. Afghanistan madaxdoodii ishoodii waa libqi weydo, inaba sooma rujuucin, inaba sooma rujuucin, sidii asxaabtii rasuulku muhaajiriin iyo ansaaro iimaanka loogu nimceeyo, jannadu ay u udgeysay, jannadu ay u udgeysay. Alla waxay ka sugaana insha Allahu tacaala waa ixda alxusnayayni ima shahaado imanat. Amerika ilmahaagu si ay ammaan u helaan, adna kuweyna ka aal. Afghanistan ha maquunin, Usaama been ha ka sheegin, Islaam colaad iska jooji, ha nooga eexan Yuhuudda United Nationka beenta markii loo ashtakoodo veto ha noo isticmaalin. Intaa haddaadan ka aalin, insha Allahu tacaala awood halkayna dhigtaaba adna ammaan heli maysid. Golihiina ammaanka iyo xuquuqul insaanka afun baad ka dhahdiino, ummadaad ku sirtiino, aqligaad ka xadiine. Amerika degsato, Israa'iil ku difaacda, Israa'iil ku difaacda. Ilaahaygiina abuurtan asmaadiisa ku dhaartay, irhaabiyiinta adduunka Amerika u horraysa oo argagixisa, oo argagixisaho, ilmiya naga lalaayiyo abriya layska xasuuqo, Israa'iil ku gargaarta, Israa'iil ku gargaarta. Taasi ma wayna ahayn dadka reer Nebi Aadan oo Ilaahay abuurtay, qaarna waa urgunkii, qaarna waa asalkii. Amerikan iyo Yuhuud ul haddii lagu tuuro atomikan ridayayo adduunkaa rogmanaya. Inta madowya islaamkana iyagu waa urgunkiyo asal baanay ahayno, asal baanay ahayne. Iib haddii lagu waayo Aryan Sharona xasuuqo. Aqbali mayna wallaahi, ajiibi mayna bilaahi, asmici mayna tallaahi. Ee Amerikanka u sheega haddii leeja ukwaale iyo xuquuqul insaanka Amerikanku yaqaano, gola aman fulinayo, Usaama waa tuhunteeno, umuurtu kuma caddaane. Yuhuudka Aryan Sharono isirsifaynta yaqaano, adeegsanaya xasuuqa Maxaa loo arki waayo, looga aamusayayo, afka looga dabooshay, afka looga dabooshay ilmaha reer Falastiino 48 ilaa maanta la joogo qaxootiga ku abaado, abbayaashii dhaleen iyo umuhaadkii la laayo, Sabra iyo Shatiila iyo Diira Yaasiin? Maxaa loo arki waayo, afka looga daboosho, looga aamusayay, looga aamusayay? Ilaahaygiina abuurtoon addoommadiisa ahaynow, ashtakan wadanaye, Ilaahowna aji. Haddii Usaama Bilaadin gaaladu ay ka adkaato, Afghanistan lama qunsho, Amerikanku qabtaan. Idariya u indhaaho, idariya u indhaah, idariya u indhaahe, ashaamudkeenna haraaya islaamka daafici mayne. Ujeedadooda qaloocan Amerikan iyo Yuhuudda Ilaahow ha ogolaanin. Ilaahina abuurtoon addoommadiisa ahaynow, Amerikan iyo Yuhuudda hadday sidaa u ahaato, Amerika noqonaysa ilaah baadilahoo yar, ilaah baadilahoo yare, ujeedadooda qaloocan Ilaahow how ogolaanin, Ilaahow how ogolaanin, Allow how ogolaanin. Tawxiidka ahalbeeliyo Amxaarada madmadow iyo Israa'iisha qurmoonba ujeedadooda helaye, Amerikan iyo Yuhuudda ujeedadooda qaloocan Allow how ogolaanin, Ilaahow how ogolaanin. Allow islaamka u hiliyo, itifaaqiya siiyo. Allow inaan jisya qaadno, armiga aan ka dhignaana Ilaahow noo ogolaawo, amiirulmu'miniin iyo awood xoog la nasi. Ilaahayow islaamka itifaaqiya siiyo, umuurahooda hagaajiyo. Ilaahaygiina abuurtoon addoommadiisa ahaynow, markaan jihaadkii ilownay, uskag layska dhaqaayiyo, quburka daadku afuufiyo, urgun baanu ekaanayo. Amerikan iyo Yuhuud, Ingiriis iyo Ruush iyo Amxaarada madmadow intaba waa ka baqna. Asmaa'ulxusnahagaan Ilaahow kugu tuugnaye, mar inaan ka adkaaniyo guusha noo ogolawo. Amerikan iyo Yuhuudda asfala saafilka yeel. Allow inaan jisya qaadno, ka aruurina armiga Ilaahow noo ogolo, Ilaahow noo ogolowo, Ilaahow noo ogolowo, allow Ilaahow noo ogolo. Islaam sheegatadiiday intay meel ku aruurtay arjigay qorayaanoo Afghanistan ku abbaaran, afxumadooda dhegayso, waa inkaaran yihiin. Afghanistan edab yeelo, Amerikan ka dambeeya, adduunkii baad ka go'deen, irhaabi baad noqoteen iyo argagixiyooyin. Ummadayaan la halaajin. Amerikaankuma aadno, quburka maad qabsatiin. Asal maxaad ka rabti? Asal maxaad ka rabti? Asal maxaad ka rabtiin? Abaar xun baan ku jirnaaye, ilmahayaan la baksinin. Afxumadooda dhegayso, waa inkaaran yihiin. Afghanistanna dhegayso, iimaanku waa wax cajiib lehe. Erayaday ku jawaabtay Amerikan iyo Yuhuud, Ingiriis iyo Ruush awoodday sheeganayaan Ilaahay baa ka sarreeyoon umuurteenna u dhiibnay. Alle waxaan ka sugnaanaa insha Allahu tacaala waa ixdal xusnayayni. Islaam sheegatadiyay idina waydin ogaanaye. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Waxaan ku soo afjaro gabaygii aan ku ekeeyey, haddiiba diinta islaamka Amerikan iyo Yuhuudiyo Amxaara noo saxayaanoo afhayeen ka noqdeenoo iyagu yeerinayaan, iyagu yeerinayaanoo intaanu waa asal raaco, intaanu waa asal raaco. Irhaabi baa la yidhaaho, waa argaagixiyooyin. Ujeeddadooda qarsoonna waa inay diinta islaamka adduunkao dhan gashaan oo sidaasaan ku ogaanay. Kuwaani waa ahlu khayrkii, kuwaani waa ahlu khayrkii, ahlu dariiqadii weeyo, birtoodu nooma afaysnaa, ammaanna waan ka helnayo, waa islaamka wanaagsan. Arrinkaa bal u fiirso, sow afartii dibi maaho bahalku u aqliyayso ayaanba uu mid cunay. Idaa haddaan ogolanoon Amerikanka ka yeelo, islaamkii bay naga saari. Haddii aan uhnidhaahana qof walba waa ajashiiso, Ilaahay baan ku naqaane. Sidaa ma waanan ogay, sidaa ma waanan ogayn. Iimaanka ma la adkayso, adduunya waa imtixaane. Asmaa'ulxusnahaagaan Ilaahow kugu tuugnaye, ducadeenna ajiibo, malaa'igta udgoonna aamiin ayna tiraaho, aqbal ijaaba ka yeel. Inta acdaa'ul islaama, inta acdaa'ul islaamo, Amerikan iyo Yuhuudiyo Amxaara ay u horrayso, Waa inkaarahayaaye, amiinta igu adkeeya. Afar dhalo isag taalla oo baazuuka asiibay, ninana ay kor la aadayo, iniinahoodii la waayay, Amerikan iyo Yuhuudda Ilaahay ha ka yeelo, insha Allahu tacaala. Ubaxgeeda ka daato, angagoo xashxashoobo, ay dabayli asiibto, iniinihiisii la waayay, sidii waxaan la ijaadin oon Ilaahayba abuurin, Amerikan iyo Yuhuud iyo Ingiriis iyo Ruush Ilaahay ha ka yeelo. Arigeel ku biqleeyo, ena tireena kor qaado, iniinihiisii la waayay, Ilaahay ha ka yeelo Amerikan iyo Yuhuud. Aqal makuuti ahaayo uu batrool afka joogo, holiciina asiibo, iniinihiisii la waayay, sidii waxaan la abuurin, Ilaahay ha ka yeelo Amerikan iyo Yuhuud iyo Ingiriis iyo Ruushiya intii wadeeg. Irbad aan dun lahayno, maalintii afaraad ilma ay lumiyeeno, araggeedii la waayiyo, ayax biyood la sumeeyey, Amerikan iyo Yuhuud Ilaahay ha ka yeelo. Aboorta naar ku aruuray, holiciina asiibo, sidii waxaan la ijaadin, iniinihiisii la waayay, Ilaahay ha ka yeelo Amerikan iyo Yuhuud. Indha abeesa qaniintay, aashitanowga dambayso, araggoodii dhammaaday, Ilaahay ha ka yeelo Amerikan iyo Yuhuud iyo Ingiriis iyo Ruushiya intii wadeeg. Ilaahay ha ka yeelo, Ilaahay ha ka yeelo, Ilaahay ha ka yeelo ukuma laami ku daatiyo, ashuun maroodi ku seexday, ukuma laami ku daatiyo, ashuun maroodi ku seexday, Amerikan iyo Yuhuud Ilaahay ha ka yeelo. Aleel badweyn ku aruurtay iyo ubur bacaad lagu aasay, Ilaahay ha ka yeelo Amerikan iyo Yuhuud, Ilaahay idankiisa, insha Allahu tacaala. Allow kufaarta aruurtay Islaamku uu ka adkaado, Amerikan iyo Yuhuud asfala saafil ka yeelo, ujeeddadooda qalloocan Ilaahow haw oggolaanin. Allow khilaaf ku abuuro, iyagu ay isdilaan, allow shidaalka ka oomi, eelashunay angegaan, allow arsaaqda ku dhuuji, imkaaniyaadna ha siinin, allow atoomikadoodu iyaga aafa ku reebto. Ilaahayow, Ilaahayow ay dhisya kaankar umaradooda ku hoojiyo, ina Buush ku bilowo, Aryan Sharoon ku labee, Aryan Sharoon ku labeeyo, asfala saafil ka yeelo. Ducadeenna ajiib, deena ajiib, deena ajiib, deena.